Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la tooganayaa, weliba cadow kale maaha. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xog ay soo baxday waxay sheegaysaa inay qorshaysay khaarijinta madaxweyne Sheekh Shariif. Halkee baa lagu tooganaya? Waa Hotelka Jaziira ee Muqdisho. Waxaa soo baxday xog cajiiba oo la helay, isla markaana muujinaysa qorshe halisa oo lagu khaarijinayo Shariif, haddiise ay dhici weyso la dhigayo xabsiga. Haddaba sidee bay wax u socdaan? Yaasi bixiyey xogtan? Waxaan eegaynaa war culus, isla markaana ay adag tahay in dadka qaar ay aaminaan, laakiin waa serious habka loo qaarijinayo, dadka dabinkan ka dambeeya, waxa uu qoonsaday Xasan Sheekh, dembiga uu galay Shariif ee loo beegsanayo. Waxaan isla eegaynaa macluumaad iyo xog cajiiba oo soo baxaysa haddii Alla weyne laga helo. Madaxweyne Sheekh Shariif oo dalka Soomaaliya xilli adag horey usoo maamulay ayaa markan wajahaya culays amni midkii ugu daraa, iyada oo saraakiisha ammaanka iyo khubaraduba ay ka digayaan tallaabada uu doonayo inuu qaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahan waa mid dil ah oo loo maleegay Sheekh Shariif. Cidda ka shaqaysay iyo halka lagu go-aamiyey inuu ka dhaco ayaan kula wadaagaya. Soo dhawow, xogtan sii faafi oo ha isku koobin keligaa. Muuqaalka like saar, siina share garee saaxib, waa mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabayaa: sidee loo qorsheeyey qorshaha qaarijinta ah madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed? Madaxweyne Sheekh Shariif waxaad ogtihiin waa mucaaradka af kale ee xilligan jooga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud ragga keliya ee hadda la isdhihi karo kursiga way ka dhacsan karaan ama dhankiisa ayay tallaab u qaadi karaan ayuu foolaad u yahay Shariifka, waana xubnaha mucaaradka ah ee xilligan la joogo awoodda ku leh caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sida aanu ilo sirdoon oo gudaha hay-adaha amniga dalka ah aan ka ogaanay, waxaa jira qorshe si wada jira ay u dejiyeen taliyaha ciidanka gaarka ah, horeyna u ahaa kaaliyaha amniga ee hay-adda NISA, sarkaalka lagu magacaabo Aadan Dheere, iyo agaasimo ee ka mid ah sirdoonka Soomaaliya, oo markaasi ah in la xiro ama la khaarijiyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, oo uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u arko qofka keliya ee si dhaba u hor istaagi karo mashruuciisa awood maroorsiga iyo in uu markaasi Soomaaliya ku xukumo awood ciidan iyo xukun military. Sida ay xogtu sheegayso, Aadan Dheere iyo qaar ka mida agaasimaha ama agaasinada hay-adda NISA ayaa dejiyey qorshahan oo ah in Shariif lagu dhex xiro gudaha hoteelka Jaziira marka uu ka qaybgalayo shirarka mucaaradka, xilligaas oo loo arko inay tahay xilli u sahlaysa in ay qabtaan ninkan oo marka kale wata ciidan ilaala oo aada u badan. Madaxweyne Shariif gurigiisa dhufeysi ayaa ka qodan, dhowr checkpoint ayaa loo maraa oo ciidankiisu ay joogaan. Wax sahlan maaha in gurigiisa lagu weeraro oo lasoo qabto. Wadooyinka caasimadda marka uu marayana bulletproofyo iyo gaadiid dagaal oo birta culusa ayuu wataa, wayna adag tahay qabashadiisa. Halka ugu fudud ee la isleeyahay waa lagu qaban karaa ee madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale saraakiishan daacadda u ah isla go-aamiyeen waa in lagu qabto gudaha hotelka Jaziira ee Muqdisho, oo ah goob ay ku shiraan mucaaradka, oo loo arkay halka keliya ee lagu toogan karo Sheekh Shariif. Xogta aanu helayno waxay kaloo warinaysaa in Shariifka marka uu gelayo hoteelkaas ciidankiisa ilaalada ah badankood ay ka haraan, gudahana uu la galo hal gaari oo ah nooca loo yaqaano bullet proofka iyo waxoogaa dharcada oo tobaneeyo ka yar. Dowladdu marka waxay qorshaysay in gudaha hoteelka ay geliso dharcad 50meeyo ku dhow oo ciidanka dowladda ah, halkaasina si toosa ay uga bilaabaan howlgalkoodii loo qorsheeyey. Howlgalkan marka inta aysan dhici ka hor ayay xogta bannaanka usoo baxday, oo waxaa faafiyey markaasi saraakiil dowladda ka tirsan oo si hoose markaasi usoo dusiyey. Aadan Dheere waxa ay heyb ahaan isxigaan mid ka mid a xaasaska madaxweyne Xasan Maxamuud oo dhowaan loo magacaabay markaasi taliyaha ciidanka gaarka ah ama dhowaan loo magacaabay ninkan. Waxaana madaxweyne Xasan Maxamuud ninkan uu u ballan qaaday iyo khubro amni iyo saraakiil sirdoon iyo dalal ajnabi ahba in ninkan markaasi laga caawin karo wax badan, howlgalkanna uu isagu fuliyo. Sidoo kale madaxweyne Xasan Maxamuud xitaa wuxuu rabaa in howlgalkan uu la socdo. Kaamirooyin ayaa loo diyaariyay baa lagu yidhi madaxweynaha, oo sida howlgalka uu u dhacayo si toosa uu ugula soconayo. Waa wixii aada daawo jirnay ee aflaanta Markaasi lagu daawan jiray oo kale ayaaba la qorsheeyaa lagu leeyahay. Dalal ajnabi oo kaashanaya sida uu howlgalku u dhacayo waxaa duubi doonaan baa la yidhi, islamarkaana si toosa ay ugula socon doonaan isagoo xafiiskiisa joogo, kaamira ayuuna kala socon doonaa Madaxweyne Xasan Maxamuud sida howlgalkan loo qorsheeyey. Waxaana kale oo aan la ogeyn in Aadan Dheere uu si gaara u qorsheeyey in la toogto Shariif marka uu gaariga ka soo dego, lagana dhigo in uu markaasi ku geeriyooday shil isku dhac ciidana oo dhacay. Tusaale, haddii in doora rasaas dhacdo, ciidan dharcada gudaha hotel isku xabadeeyaan, qofkii geeriyooday isku horimaad buu ku geeriyooday, ma kuwii ka hor yimidaa dilay, ma askartiisaa dishay, xabadda uu ku geeriyooday waa xabad nooceeya, baarisaa la sameynaya iyo wax kale. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuu ka tacsiyeynayaaba, waa lasii ogyahay. Waxaa kaloo la ogaaday in Aadan Dheere uu si gaara u qorsheeyey in la toogto Madaxweyne Sheekh Shariif, isla markaana marka uu gaariga ka soo dego lagu dhufto xabad, wejiga laga dhufto, toosna loo toogto, taasina ay ka dhigan tahay isku hor imaad ayuu ku geeriyooday Shariifka. Aadan Dheere ayaa ah saraakiil ama waxa uu ka mid yahay, waxa uu ahaa aan idhaahda ee sarkaalkii ciidamada duldhigay gurigii uu isgoyska Miradhaaye ku deganaa ama uu ka deganaa Sheekh Shariif, si uu qeyb uga noqdo ama uusan qeyb uga noqon banaanbixii mucaaradku ay ku baaqeen 10-kii bishii May eena dhaaftay, balse dowladdu ay ishor istaagtay, isagoo islamarkaana ku hanjabay in uu soo xiri karo, balse qaar ka mida dhaqanka Mudulood ay markaasi toddobaadkaasi diideen in lasoo xiro Madaxweyne Sheekh Shariif ama dhibaato loo geysto. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha mudaxileedkiisu khilaafka uu ka taagan yahay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u arka Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed qofka keliya ee hor istaagi kara mashruuciisa lagu sheegay xukun boobka, maadaama Shariifka uu sumcad ku dhex leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo ciidanka dhexdiisa, warkiisana inta badan la maqlayo oo uu mucaaradka kale ka duwan yahay, caasimadana ku leeyahay awood gaara sida lasoo sheegayo. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid qar iska tuurnimo ah, haddii lagu dhaqaaqana halis weyn gelin karta dalka oo dhan, islamarkaana horseedi karta dagaalo sokeeye. Tani waxay muujinaysaa halka xukunka ama xukun jacaylka uu ka taagan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh oo isagu 5 sannadood ka hor bannaan joog ahaa, sheegayeyna in dowladdii Farmaajo ay u qorshaysay dil ama in la khaarijiyo, ayaa isaguna markiisa ku tijaabsanaya saaxiibkiisii ay safka hore ku wada jireen ee mucaaradadu ay iskula soo caanbaxeen, isku heybna yihiin. Shariif waxa uu ka soo jeedaa reerka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dabcan hal beel oo Hawiye ayay isku yihiin, marka laga soo tagana waa reerka la yidhaahdo Abgaal. Tani waxay keeni kartaa baa la yidhi kala qoqob reerka dhexdiisa ah, sidoo kale dhibaato iyo saameyn ka dhalato oo guud ahaan Soomaaliya saameysa. Haddaba xalka muxuu yahay? Haddiise tallaabadaas la qorsheeyey iyo xogtan soo baxaysaba sida loo qorsheeyey ay u dhacdo, dalka Soomaaliya maxaa ka dhici kara? Aragtidaada noo reeb. Mid ka mid a muuqaalada Madaxweyne Sheekh Shariif horey ugu dhaleeceeyay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kula wadaagaya, ila daawo.
Akhyaartan hadda meeshan taagan iyo dad badan oo kale waxaan ka shaqeynaynay muddaxileedka dowladdu intuusan dhammaanin laga gaaro doorashooyinka, sababtuna dalkan waxa ugu fiican oo kusoo socday markii 4-ta sano dhammaato doorasho in laga heshiiyo, doorasho la galo, dowladnimada sidaas noogu socoto. Arrintaas waa arrin dalkana u fiican, dadka Soomaalidana u fiican, magacoodana ilaalinaysa. Marka annagoo taas higsanayna, waqtiyada lasoo dhaafo o dhan arrintaasaan ku mashquulsaneen. Nasiib darro dhinaca kale ka suuraabi weyse. Madaxweynaha mandatekiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandatekeedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib darro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Waxaa la socotiin usbuucii hore annaga waxaan ka shaqeynaynay in haddana doorashada laga heshiiyo, laakiin haddana ma dhicin. Marka mandateka hadduu dhammaado qofka, ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumaddana waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo doorashooyinka. In qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorashaan annaga samaynay, doorasho maha. Doorasho waa midda laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waktiga, Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka ay dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahaato authority-ga ay haysto ama mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim ahaa jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilaa waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo darro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keenta meesha. Maxaa yeelay meesha laga galay ayaa meel khaldan ahayd. Waxaa laga galay meeshii la raba wadahadal in lagu dhameeyo oo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas uu joogay mandatekiisa oo jiray in hanaanka doorashada laga heshiiyey ay ahayd, ma dhicin. Waxay noqotay in lagu muuqinayo madaxweyne Cabdicasiis qora caaradiisa iyo ciidan. Ciidanku markii ay sii socdeenna waxay la kulmeen dhibaatooyin fara badan, annagoo aada uga xun, oo Shabaabaa la diriiray, dad badanaa ka dhintay, gaadidaa laga qabsaday. Maalin dhowna waxaad la socotiin saraakiishii ciidamada ee ugu waaweyneed, laba taliyo guuto iyo ciidan fara badana meesha ku dhintay. Waa u tacsiyeynaynaa dhalinyaradaas naftooda ku waayey dagaalkaas khaldanoo la geliyey. Waa u tacsiyeynaynaa, Ilaahay naxariisaan uga baryaynaa ayagana, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxay muujinaysaa nidaamkaana inuusan danaynaynin ciidanka laftigiisa xataa. Waxa aniga aan raba soo qabo, waxaase shardi ma aha inay mandatekiisu jiraan qof inay ku jiraan iyo badbaadada ciidanka. Madaxweynaha waxaa laga rabaa, waajib ku ah, meeshuu ciidanka u diraayo inay ka guul keeni karaan. Laakiin in loo diro meel Shabaab ku hareeraysan yahay, conflict qabiil ka jiro, ciidamo kale ay ku abaabulan yihiin, arrintaas khalad aada iyo aada u weyn waa. Sida aan hore u sheegnay, doorashooyinka Baydhabana waxay tusiyeen habka uu u fikiraya madaxweynaha oo uu rabo doorasho qof iyo coda inuu qabto. Sidaas darteed taasna waa kasoo horjeednaa. Labada maamul goboleed ee dhimanna doorashooyinkoodu ma noqon karaan dhinacaas, waa inay noqdaan doorashooyin hufan oo laga heshiiyey inay noqdaana laga rabaa.
Waaran waxaa jira dowlad sharciyad ku fadhida iyo saraakiil, maxaan ku rahday, xalaal ah oo shaqadooda taqaan. Waktiga ninka ku soo amray wuu dhammaaday, sharci darru dalku ku fadhiyaa. Wuxuu sameeyey musuqii ugu xumaa, wuxuu sameeyey barakicin iyo kutumasho xaquuq aadane, asigaana ku soo diray. Adiguna waxaad xumaysay ood suurad xumaysay xataa inaad ummadda dhacday ood barakicisay ood cagaf gelisay hooyooyin iyo agoon marka laga soo tago hay'addii ummaddan Soomaaliyeed iyo dowladnimadeena ugu sharafta badneed oo saaxiibada shacabka Soomaaliyeed ahayd ee booliiska Soomaaliyeed. Adigoo noocaas ah inaad tiraahdo madax dalkan soo xukuntay, wakhti adagna soo maamushay, waaranaan u jarayaa, waa riya maalmeed adoo soo jeedo aad riyootay. Ilaahay idinkii saraakiil aad ka mid tahay waa lala xisaabtami doonaa. Fursad yaraas haysataan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay dhegaysanaysa meel kastoo ay joogaanba. Shirkeena jaraa'id caawa wuxuu quseeyaa arrimihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee mudaharaadkii galabta ugu dambeeyey dhigay, iyadoo lagu jira maalmihii ugu khayrka badnaa, maalmaha Ilaahay ugu jecel yahay oo ahaa 10-ka Dulxij, iyadoo ay tahay maalmahaasi ficil kastoo wanaagsan wixii aad samaysaa in ajar ballaaran laga helayo. Runtii dulmi in la zuuliyo, qof dulman anaan loo gargaaro, ajar ka wanaagsan ma jiro. Aad baad u mahadsantihiin, Ilahay idinka ajar siiyo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ummaddan inay ogaato aan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo qaarkood shalay Shalay laga soo daayey afduub maalmahan muddo dheer loogu haystay degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga Yaaqshiid oo noqday goob lagu cadaabo.